Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartaydu baan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaalayn transparent iyo white background. Marka cashiradan waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee Photoshopka cusub inay ka faa'iidaystaan. Markii aan Photoshopka furtid, waxaa leedahay file menu, new ayaa leedahay. Meesha markaad imaadid, waxaad ku kala saareysaa widthka iyo heightka iyo pixel. Meesha waxaa ku jirta pixel, inches iyo centimeter, millimeter, points. Qofkii aada xisaabta u yaqaana ayaad si fiican u fahmayo. Ani haddii aan ka dhigo meeshaas 900, ka dhigtay meeshaas 500, intan aad ka dhigtid resolutionkana 72. Marka meeshaan haddii aad background u ratid in ku ahaado transparency, macnaha transparency macnaha waxay tahay ma lahan wax la dhaho background. Sawiraas waxay ku noqonayaan inaad ka dhigtid GIF iyo PNG ay ku noqonaysaa. Haddii aan okay dhaho, waxaad ujeedaa wax background iyo ma lahan. Wixii aan ku qoro ayaa sideeda iigu soo baxayo, wax background oo ii leedahay ma jirto. Markaan iska dhaho Control Z, waxaan iska dhaho, haddii aan ku qoro text, meeshaan aan ku qoro textiga, markaan ku qoro aan saa u weyneeyo, hadhow haddii aan save gareeyo, save aan dhaho, aan ku save gareeyo PNG, waa ii save gareysma. Macnaha haddii aad background u rabin sidaas, haddii aad u rabtid inuu background ku yeesho, new ayaa leedahay, dragging ayaad hoos ku sameynaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa paint bucket tool ayaad tegaysaa, colorkii aad rabtay ayaad usoo dooranaysaa, kadibna waad kusii daynaysaa, click ayaad ku siinaysaa, sidaas ayaad ku siinaysaa. Markan wuxuu ku leeyahay background. Hadduu background u rabin, unchecked ayaa ka dhigaysaa. Macnaha transparent waxay tahay wax background waxaana lahayn waa sidaas. Marka ayaa usoo dooran kartaa. Marka insha Allah biidnillah kariina, waxaan rajeynaya qofkii su-aashaan soo weydiiyey inuu ka faa'iideysan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.